Hay'adda Camuud Foundation oo maalintii afaraad oo xidhiidh ah wadda wejigii saddexaad ee gurmadka iyo taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ayaa maanta deeq raashin ah gaadhsiisay 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal. Deeqdan raashinka ah oo ka koobnayd bariis, daqiiq, sokor iyo saliid ayaa waxay hay'addu ugu tala gashay in ay muddo bil ah isticmaalaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaankaasi. Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay'adda Camuud Foundation oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo qaybinteeda ayaa waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Bacd, maanta waxaan ku sugannahay Ceelgaal, halkaasoo gaadhsiinay 200 oo qoys, annagoo ka jawaabayna baaqii guddida abaaraha ee heer qaran ay soo jeediyeen. Waxaanu shalay ka soo qaybinay gargaara 500 oo qoys oo gobolka Salal. Maantana waxaan joognaa Ceelgaal oon ka qaybinayno 200 oo qoys oo aan doonayno inaan dhiijoojin dadkaa uga dhigno. Ilahi subxana watacala waxaan weydiinaynaa dadkaas inuu roob iyo nimcad u liso si ay uga badbaadaan gacanta Ilahay baa lagu dhargaaye abaarahaasi saameeyey.
Sidoo kale mas-uuliyiinta iyo odayaasha deegaanka Ceelgaal oo iyaguna halkaasi si weyn uga mahad celiyey hay'adda Camuud Foundation ayaa hoosta ka xariiqay.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Maanta wax halkanaan ka hadlayna waa Ceelgaal. Waxaa la noo keenay raashin 200 oo qoysa oo Camuud Foundation ay noo keentay, ay noo soo dirtay. Ilaahay baa mahadle. Labadii boqolla waan ka guddoonnay, si fiicanna waan u siinay. Waxaan doonaynaa iyagana waxaan leenahay mahad Allahayna siiyo oo waan u mahad celinaynaa. Annagana Ilaahay inuu nimcadaa gacan bilaada nama deeqda, nimcada Ilaahay uu noo keeno oo aan ku magaranaysaa, taasaan ku baahi beellaa, taasaan ku dheragnaa, taasaa caafimaad iyo dhereg male. Taabaan Ilaahay annaguna ka sugaynaa aan ka baryaynaa. Waajibkiinniina waad gudateen, gurmadkana waad soo gasheen, aad baan inagu mahad celinaynaa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.